Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay xildhibaanadu si faahfaahsan dood uga yeesheen xaaladda waxbarasho ee dalka, waxaanay mudanayaasha dooda ka qayb qaadanayay ay si wada jir uga warrameen tayada waxbarashada ee dalka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskuullada private-ka waxba u xadiday ardaydu inay 45 arday ay fadhiista galaaska. Weli waxaad moodaa inaanay ka soo dhicin 60kii arday ay fadhiisanayay. Sababta loo xadidayna COVID-19, COVID-19 inay nagamu tegin, weli waa jira. Markaa qolada private-ka waxaan soo jeedin lahay ina xadidaadii wasaaradda waxbarashadu samaysay 45 hadday ardayga fadhiisato fasal lagu celiyo, wasaaradduna ku kormeerto.
Carruurta magaalada joogta kitaabka sabab ha yeelata tacliintu waxbay bartaa, laakiin kuwa reer miyiga, gaar ahaan kuwa reer guuraaga ah, way ka qatan yihiin nimcada waxbarashada. Waxaan soo jeedinayaa in dib loo soo celiyo iskuulladii boodanka ahaa oo carruurta reer guuraaga roob daba socota iyo biyaha laga reebo. Iskuullada secondaryada ah waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo waxa la yidhahdo area specialization, in takhasusyo loo sameeyo secondaryada oo qaar noqdaan secondarygii ganacsiga, secondarygii caafimaadka, secondarygii beeraha, kii xoolaha nool, kii kalluumaysiga, kii dhagaxa geologiga iyo kii teknolojiyada biyaha.
Marka waxaan soo jeedinayaa bulshada Somaliland iyo dowladda iyo in dadka oo dhan, ama public ama private ha ahaadee, xoog la saaro sidii loo tayeyn lahaa aqoontu ay horumar marto, hadday public tahay, hadday private tahay, in la horumariyo oo qof waliba uu wax barto.
Waxa weeye waxbarashada aad bay iskuulladu badan yihiin, jaamacaduna way badan yihiin, laakiin Hargeysa kala bar baa iskuul lahayn xaafadaha, waana la kala tegay. Dadkii fuqarada ahaa carruurtooda waxma bartaan iyo dadkii liitay jilicsanaa. Markii wixii ay ku qaaligaroobeen ilama fuqare nina ilmihiisa iskuul buu geeyey. Laba meelood ba guri lagu ahaa, meel waa fuqara dadkaa la yartaa in iskuulle loo sameeyo.
War af Soomaaligii carruurta ha la baro oo ha la tayeeyo oo akaademi cilmiga ha laga dhigo, oo iminka dee sida luqad suuqdayahoo qolo waliba lahjadeeda ay ku hadlayso, gobol waliba lahjad gaaruu ku hadlayaa, cilmi akaademigahoo macno leh in loo yeelo luqaddaana. Waxaan odhan lahaa luqadda way sii dabargo'aysaa. Haddii luqadda la waayana dee waxaa la waayay muxuu aha jinsiyaddii baa la waayaya.